Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war ay mar dhoweyd soo saartay waxa ay ku sheegtay in qofkii aan haysan kaarka aqoonsiga qaranka ee magaciisa loo soo gaabiyo NIRA uusan heli doonin baasaboorka Soomaaliga ah wixii loo gaaro 1da bisha Sebtembar ee bisha soo socota. Waxay sheegeen wakhtigaas wixii ka dambeeya in qof walba oo doonaya in uu yeesho baasaboorka Soomaaliga ah in looga baahan yahay aqoonsiga qaranka ee kaarka loo soo gaabiyo magaciisa NIRA. NIRA waa magac loo soo gaabiyey kaarka aqoonsiga qaranka oo loo soo gaabiyey National Identification Registration Authority, taasoo micnaheedu uu noqonayo hay-adda aqoonsiga qaranka. Kaarkan waxay sheegtay dowladdu in bisha Sebtembar wixii loo gaaro qofka Soomaaliga ah khasab ay ku noqon doonto in uu lahaado kaarkan si uu u helo baasaboorka Soomaaliga ah. Sidoo kale waxay sheegtay wixii loo gaaro 1da bisha January ee sanadkan ugu soo aadan ee 2026da qof walba oo Soomaali ah ay khasab ku noqon doonto in uu lahaado kaarka NIRA. Kaarkan waxay sheegtay in wakhtigaas looga gol leeyahay in qof walba waajib looga dhigo in la ogaado xogta rasmiga ee qofka, isla markaasna qofka ku safraya gudaha Soomaaliya in kaarkaas ay masti tahay amaba ay shuruudda koowaad ee looga baahan yahay qofka safraya ay noqon doonto. Dowladda Soomaaliya waxay muuqataa in ay kaarkan uga dayanayso ee dowladda Itoobiya ee dariska aynu nahay, oo ay khasab tahay mar walba oo gudaha Itoobiya ku safraysid in aad haysatid aqoonsi shisheeye ama aqoonsiga dowladda oo magaca dowlad deegaanka looga yaqaano mustawaqaha. Ujeedadii koowaad ee dowladda federaalka Soomaaliya ay kaarka NIRA u sameysay waxa uu ahaa in ay ku meelmariso doorashooyinka qaranka ee lagu muransan yahay, isla markaasna waxaa qof walba oo codbixiyaa looga baahnaa in uu qaato kaarka NIRA. Ilaa hadda taasi kama suuragelin meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah oo ay kow ka tahay Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale kaarkan waxaa si cad uga soo horjeestay oo sinaba u aqbali waayey Puntland oo sheegtay in deegaanadeeda aan sinaba loogu hirgelin doonin ee qaadashada iyo aqoonsiga kaarkan. Balse Puntland waxay sheegtay in kaar gaara loo sameyn doono ee dadka reer Puntland oo ay ku safri doonaan. Khilaafka xoogan ee u dhexeeya siyaasiyiinta Soomaalida ee kala hogaamiya gobolada iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu saameyn ku yeeshay meelmarka kaarkan, isla markaasna gobolada qeybtood oo ay ka mid tahay Jubbaland iyo Puntland wax micnaa uguma fadhiyo kaarkan. Laakiin marka la eego gobolada koonfurta waxay khasab noqon doontaa in qof walba uu kaarkaas yeesho, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaas awood xoogan ay ku leedahay oo ay saameyn siyaasadeed iyo mid amni intaba ay ku yeelan karto. Puntland si cad ayay uga soo horjeedaa in kaarkan uu meelmar noqdo, isla markaasna deegaanadeeda uu ka shaqeeyo. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa muuqata in ay awood siinayso kaarkan si uu uga shaqeeyo gudaha wadanka, isla markaasna qof walba oo Soomaali ah 1da Sebtembar wixii loo gaaro khasab ayay ku noqon doontaa in uu lahaado kaarka NIRA haddii uu doonayo in uu yeesho baasaboorka Soomaaliga ah. Waxaan jeclaa inaan hordhigo su-aal odhanaysa: dowladda federaalka Soomaaliya ma hirgelin doontaa in qof walba oo doonaya baasaboorka Soomaaliga looga baahdo in uu lahaado kaarka NIRA, mise waxa ay ka mid noqon doontaa ballamadii hore ee beenoobay ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ballan qaaday? Saaxiib yaal, kusoo bira degalada kala duwan ee S24 TV. Halkaas waxaad kala socon doontaan waraysiyo, warbixino iyo warar joogto ah. Ha mogaan inaad iminka kusoo birtid degalada kala duwan ee aan ku leenahay baraha bulshada.